Musharaxa aqalka sare ee Jubbaland, Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan, howlkarnimo iyo aqoon. Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan waxa uu ku dhashay magaalada Berbera 26-kii Juun sannadkii 1960-kii, isaga oo dhalashadiisu ay la kowsatay xorriyaddii gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Axmed waxa uu ka soo jeedaa qoys culimo ah oo caan ku ah culuumta diinta Islaamka iyo cilmiga maadiga. Axmed waxaa la dhashay 10 wiil iyo saddex gabdhood. Waa qoys ka kooban 13 qof. Axmed waa xaasle leh laba wiil iyo laba gabdhood. Axmed waxa uu ka galay dugsigii hoose iyo dhexe magaalada Berbera. Waxbarashada sare waxa uu ku qaatay Camuud, Boorame, 26-kii Juun iyo Faarax Oomar ee magaalada Hargeysa. Axmed waxa uu noqday ardaygii ugu da'da yaraa ee sanad dugsiyeedkii 1977-dii 78-dii ka qalin jabiya dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya oo dhan. Axmed waxa uu sannadkii shaqada qaranka, National Service, ka shaqeeyey dugsigii Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Burco sanad dugsiyeedkii 1978-dii 1979-kii. Kadibna waxa uu galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed isagoo ka qalin jebiyey kulliyaddii beeraha, waxaana uu ka shaqo bilaabay xarunta daraasaadka beeraha ee Afgooye, taas oo ahayd xarunta ugu weyn ee macadka cilmi baadhista beeraha, Agricultural Research Institute, oo ahaa wax ka tirsan wasaaradda beeraha. Axmed waxa uu deeq waxbarasho oo darajada labaad ah loogu diray dalka Maraykanka 1987-dii, isagoo jaamacadda Iowa State University ka qaatay shahaadada MSc ee culuumta beeraha. Kadibna waxa uu 1991-dii galay jaamacadda Guelph ee dalka Kanada, kana bilaabay PhD isla culuumta beeraha. Axmed intii uu degganaa waqooyiga Ameerika waxa uu shaqooyin kala duwan sida cilmi baaris iyo maamulba uu ka qabtay jaamacadda Guelph, Ontario Trades Adjustment Board, African Youth Development Project iyo San Diego County ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Axmed waxa uu ku soo noqday dalka horaantii sannaddii 2015-kii, isagoo ka mid noqday guddigii diyaarinayay dastuurka Jubbaland. Kadib markii la dhammaystiray qabyo qoraalkii dastuurka, Axmed waxa uu ka mid noqday laba qof oo loo xulay inay tifaftiraan qabyo qoraalkii dastuurka ee ku qornaa labada luqadood ee af Soomaaliga iyo Ingilishka. Bishii Sebtembar 2015-kii waxaa Axmed loo magacaabay inuu ka mid noqdo kuna metelo Jubbaland guddigii farsamada, Technical Support Team, ee diyaariyey dukumentiyadii kalena shaqeeyey madashii hoggaamiyaasha dalka, National Leadership Forum, wadaxaajoodkii iyo heshiiskii doorashada 2016. Axmed waxa uu bishii Juun 2016 loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo xilkaasii hayey muddo 3 sano iyo bar ah. Axmed waxa kale uu soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka 2020 2021. Muddadii uu xilkaasii hayey, waxyaabaha uu Axmed qabtay waxaa ugu muhiimsanaa dib u eegista dastuurka Jubbaland oo hadda gabagaba ah, ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Doorka kaga aadan Jubbaland ee loo igmaday wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee Jubbaland iyo diyaarinta xeerarka. Hadda waxauu Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan uu u sharaxan yahay golaha aqalka sare, isagoo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa raba inuu ugu adeego dalkiisa heer federaal. Ku doorta Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan howlkarnimo iyo aqoon. Ku dooro howlkarnimo iyo aqoon.